Muuqaalkan hal mar ila daawo. Haddii aan ku dhaho muuqaalkan hadda aa aragtay waa wiilka sawirkan iskale, haddaan ku dhaho ma aaminaysaa? Wallaahi bilaahi, qisadan waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, qof kasta oo damiir ku jirana ay xanuujisay. Wiilkan waxaa la dhahaa Maxamed. Waxa uu tegay waddanka Jarmalka, ma sidaa u taqaanaan Yurubka, waa waddan ka mid a Jarmalka, qof walba uu yaqaanaa. Wiilkan isagoo caafimaad qabo oo lugihiisa lixdiisa lixaad qabo oo aanan meel laga hayn ayuu Jarmalka tagay si uu nolol halkaa uga raadsado oo nolol fiican oo tiisii waddanka uga imaaday ka fiican uu halkaas ka samaysto. Wiilkii in muddo ah markuu joogay ayaa waxaa la dhahay wiilka buro ayaa madaxa ka soo baxday. Buradii markay madaxa ka soo baxday, isbitaal buu tegey. Isbitaalkii markuu tegey baa waxaa la yidhi buradan waa la qalayaa, khaliin wey. Markaas familkiisii iyo ehelkiisii oo waddankii joogay ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi qaliin baan gelayaa, saas la socda. Isbitaalka ayuuna tegay, wuuna saxeexay. Run ahaantii Maxamed in muddo ah familki waa waayeen, adiga ugu yaraan 2 bilood bay raadinayeen wiilkoodii, meel lagu sheegay garan waayo. Markii dambe dhalinyar meesha joogta ayay la soo xiriireen, waxay dhaheen wiilkii khaliin baan gelayaa buuna yiri, dib dambena umaana arag, bal wiilka ha laga war doono, hala raadiyo. Ugu dambeyn wiilkii markii istaalka lagu soo booqday maa waxaa loo yimid asigoo sidaana. Wiilkii madaxa ayaa qalliin buro looga sameeyey. Haddana qalliinkii aday ugu yaraan ilaa waxaa la sheegay inuu 3 qalliin u galay. Dhakhaatiirtana ayba sheegeenba galaal noqdo, muuqaalkii baa iga kala go-ay. Marka wiilkii ugu yaraan waxaa la sheegay inuu 3 qalliin u maray, saddexdii qalliinna aan lagu guuleysan, in naftiisa ay khatar kusii gashay ma ogi. Sidoo kale waxaa la sheegay keliyaha shaqayntooda inay gabeen. Maxamed muddo 2 sano ah ayuu kooma ku jiraa hadda. Xitaa dhakhaatiirtu waxay sheegeen in ay isku dayeen in badan inay nolosha u raaxeeyaan, ay dhaafiyaan, maadaama wax rajo aan laga qabin inuu dib usoo noolaado, ayna sheegeen inuu dhiman doono. Qadartu waa meesheeda, Ilaahay alla dilaa dhinto. Hadda Maxamed ayaa waxaa la sheegayaa in intaan hore keli ay nafta kaga jirto, inta kale ay qalaleen, gacmihii, lugihii, wax kasta. Wallaahi runtii qisadan waa qiso aad iyo aad iyo aad u xanuun badan. Horaa waxaa loo yidhi nin noolow naafo filo, nin caafimaad qabow xanuun filo. War intaad caafimaadka qabta ka faa'iideyso, oo intaa caafimaadka qabta Ilaahay ha ku caasin, Ilaahay xasuuso. Wiilkaas walaalkeena haddii tiisi ay tahayna Ilaahay subxaanahu watacaala kuma dhibo, haddii adduunkiina wax uga dhiman yihiin weli arsaaq ah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa inuu caafimaad taama siiyo. Run ahaantii wiilka qisadiisa aad baan uga naxay. Insha Allah dee waxaan kaa codsanayaa pageka haddaa ku cusub tahay inaad soo follow garayso, sidoo kale ilaa garayso, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Insha Allah wiilkaasna commentiga loogu soo duceeyo. Soomaaliya waa islaamaya.